Badan samaynaa baan ku weli.
Haye.
Aniga ninka calanka dargiga ila yimid dee meel baa xanuunsanaysa, waa kii aabbaha iyo adeeradii lagu laayay.
Waa gartay.
Isagana geesi bay u tahay, ha iswaafajiyo markaa taariikhda. Ninka Kaaramarna isaga ka dhiganaya guushii Etoobiya u keenay buu ku leeyahay. Anigana waa kii salaadiintayda iyo odayadii Soomaaliyeed, Suldaan Cabdiraxmaan Bade aabihii baa ka mid a, Suldaan Muxiidiin Odawa aabihii baa ka mid a, odaygii Samaro Siciide suldaankii ogaaskii baa ka mid a, salaadiin badan oo 70 gaaray. Oo dadkaasi may ahayn dad Soomaaliya Siyaad Barre u shaqaynaya, iyagoo Etoobiyaan ah oo Etoobiya u shaqaynay ahayd weli dadka la laayay.
Waa gartay.
Kaasi fikirkaa imika waa fikradaha in la iswaafajiyo. Waraan ka wada hadalna adeer, tani hadda adiga geesi kuu tahay, aniga gunba ii tahay. Marka waa wadaadkii imika Kaaramarno oo kale meeshay ka saartay. Hal qodobo waxaa jira haddaan kuu sii raaciyo anagoo hadalka kugu dheeraynaya ayaa jira oo 39-ka ay ka mid tahay, Soomaalidu dhankay doonta u qaadanayso.
Haye. Ka 39-ka annaga waxaa lagu doodayey oo la dhahay qodobka 39-ka lama wada bedelaye, waxaa laga bedelayaa qodobka sideedaad ee dhahaya up to secession ayaa laga saaraya. Doodaasaa miiska saaran oo waxaa la gelinayaa midnimo ayaa la gelinayaa. Arrintaas see u socotaa?
Horta Axmed, waa sax, rag baa soo dhigtay sidaadee uuna oo deegaano kale ka soo jeeda arrinkaasi. Aniga Cusmaan ahaan, Soomaali ahaan, magacaan meesha ku matalaya, qodobkaasi in la taabto waa nin aniga i taabtay oo jiritaankayga iyo Etoobiyanimadii anii ogolay weli tii uuniga aaminsan. Waxaa tusaale ku ah maalintii qodobkaa lagu soo diray, sababihii dadku inta badan ama oga lagu soo diray, waxaa ambaasadar Cabdilcasiis iyo Maxamuud Dire dadkii goobjoogga u ahaaba qodobkaas sababtuuna ku yimid garanayay taariikhdeeda. Qodobkaas wuxuu ahaa markii Eritrea uu fasaxay dowladda EPRDF ay waddanka ay qabsatay. Warde adu kaagii haddaad sii daysa, ani maxay damaanad? Aniga raggan isma aaminaynay, ila waa raggan ishaynay iyo jabhadihii iyo ururadii Soomaalidii. Kadib baa la yidhi adu dhulkaa dhisnee, hadda inta aad adu dhismayso qodobka 39 sababtaasuu kusoo galay horta. Marka qodobkaasi kii aabbahay oo waxbaranin ii dhigay uu miiska budka ku garaacayay, macnaha waxbartaa uga tanaasulay, adeer baashay noo kala soo roya nin iyo xeedhiisa. Marka waxaan isku geysanay weyn.
Waan gartay Cusmaanow, qodobkaas hadda waxaa la leeyahay waa qodobada dad waxyaabaha ugu badan ee la rabo in la bedelo. Miyaa la bedelayaa? Dooda miiska saaran waa dood nooceeya?
Horta qodobka miiska wuxuu u saaran yahay in laga saaro ee qodobka lama bedelayo, inta go'itaanka le magantal inta le in laga saaro weeyaan waxay rabaan. Anigana waa damaanadaydii waxay intaa hadday ka baxday. War maxaan bedel haystaa? Shuruud baan dhigay markaan intaa ka doodnay buu mid waxyaabaha qortay. Haddana if haddii la bedelo shuruud baan soo dhigtay. Kow, shidaalka dowlad deegaanka Soomaaliya 50% waa inaan helaa anigu Soomaali ahaan, 50-ka kalena Etoobiya loo qaybiya. Mashaariicaha federaalka ee la rabo Etoobiya midnimada ay ku rabtay doonayso in aniga mashaariicahan imika mashruucan weyn ee Goday baa ka mid a imika ka socda mashaariicahayga in anigu 50% uu leeyahay Soomaalidu ay si gaar ah.
So waxaa leedahay marka waxaa la leeyahay waxaan aan ka baxaynaa, maxaad igu bedelaysaan baad ku doodaysaa, anigu wax kalaan doonayaa baad leedahay haddii la bedelayaba.
Soo dhigtay optionka labaad, haddii la bedelo, bedel maxaan haystaa? Ilanka damaanadaydii u ahaa bahay.
Okay, so inta aanan qodobqoda u gelin, waxaad ka bilowdeen 10 qof, toban toban baad u fadhiisateen doodaha. Markaad 10-ka u fadhiisateen, adigu sideedaas keed fadhidaa, miiskeed fadhidaa? Ma miiska waxaad fadhidaa laga hadlayo dhaqaalaha iyo wax lamidka? Ma waxaad fadhidaa miiska looga hadlayo magaalooyinka iyo federalismka? Miiskeed adigu fadhidaa?
Agar gimbaataagaan fadhiyaa, qaybtaasaa.
Macnihiisu kee wey miiska? Af Soomaali noogu sheeg.
Qaybta agar gimbaataha, dib u dhiska waddanka, qaab dhismeedka waddanka.
Okay, kaasaa waxaan ahay kuwa aanan luqadda aqoonin, adigu saddexda luqadood, afarta luqadood isku bedelaya. Miiskaasaa fadhidaa marka miiskaasaad fadhi. Haye, ku soco.
Luqadda Etoobiya ay Amxaar, luqadda waddanka lagaga shaqeeya ama waddanka in la bedelo fikrada, aanu fikirka luqadda Etoobiya xuduudii ma dhaafanaysaa kuwan. Waa in luqadda Soomaaliga noqotaa luqadda Etoobiya ku wada shaqeyso, si shan waddan oo kale dadka Etoobiyaanka ay uga shaqo tagaan, ay faa'iido iyaga u tahay. Luqadda Xamashi, kilka Xamashida ma dhaafsana. Soomaaligu shan wadan baa laga hadlaa, Oromadu ilaa laba wadan baa laga hadlaa, Canfarta saddex wadan oo kalea lagaga hadlaa. Marka luqadaha internationalka ha laga dhigo, luqadaha waddanka lagaga shaqaynayo ha noqdaan luqadda Soomaaliga luqadda koowaad. Anu qaybta Xamashigan ba in saaran qabaa.
Ismaaciil, oo aan ka bilaabno meeshii ugu horreysay. Shirkii baa bilaabmay, waxaa laidin siiyey 5 cisho oo orientation ah. Shantii cisho ee orientationka ahaa markay dhammaatay, toban toban baad ku bilaawdeen oo dadkoo dhan baa miisaska wada fadhiistay. Waxkaasaa kadibna 50 baad u gudubteen, kadibna 250, kadibna 500. Marka waxaan doonayaa toban tobanka markaad u fadhideen, adigu imse qof oo Soomaaliya kula fadhiday? Ma keligaa baad ahayd mise group baa kugula jiray meesha?
Anigu 10-ka qof markaan hay, laban Soomaali ku noqonay.
Haye, dooda ma laidinka helayey? Maad helayseen? Ma laiskasbanayey? Dadka kaleeto dad idinka idin dhigma may ahaayeen? Ma dad idinka aqoon badan miyay ku jiray? Wasiire may ku jiraan? Yaa miiska fadhiya? Haddaad tusaale miis, hal miis tusaale haddaad nooga soo qaadid.
Horta wallaahi annaga qaybteeda waxaa ku jiray oo waxaa liidgaraynay annagayba ahayd. 250-ka markay dhaafteen bay baashu iska barqatay haddee.
Okay, 50-kan iyo inti kale waxa weeye waa gacanta ku haysaa leedahay.
Inta kale annagaa wadanay oo fikirkayagaa aad buu u socday. Dad ishayana kuma jirine, fikrada fiican oo si qurux badan buu horta u socday. Qaybta imika anigu 33 baan ahay. Waa 31, 32, 30 ilaa 40. 33 baan ahaa. 33-dii ilaa iyo 36 dad wanaagsan baan dee si fiican bay u socotay markaa, ma garanaysa?
Sax.
Waxay isbedishay markay 250, 250-kii lasku keenay, dooda horta yar ballaadhatay.
Okay, maxaa ballaarjay?
Waxaa yimid dee rag le Kaara Mardha taallaha layga sameeyey. Iyadoo waan isla kacnay haddeed, baash isla qayliday kowdha. Waxaa yimiday rag kule calanka Etoobiya kii hore ee Dergigii ha lagu soo celiyo. Qaar
Haye.
Annagu, aniguna iyo qaar kaloo ka mido, gabadh aad u firfircoon ka mido, waxaan neef geelaya in ha la geliyo calanka Etoobiya, neef geel ha lagu sameeyo. Calan kaloo waxaan meesha keenay markaa calan caddaan ah oo Etoobiya qowmiyad kastaba si ay uga dhex muuqato, sinaan iyo calool xaadhasho kanaaba nabadaynaya, kii hore ha laga wada tago. Marka fikirka geela gabadh baa.
Fikirka gabadh baad keentay, adna calanka cad baad keentay iyo markaa dooda markii 250-ka maraysay.
Ilaa 500-tii imika way gaadho, way ku jirtaa weli, barteedii bay taagan tahay.
Waan gartay. 250-ka doodii waxay gaadhay magaalada Addis Ababa in laysku qabsado. Waxay kaleeto article 39-kii ma waxaa leedahay lagamaba doodin ba leedahay kaa?
Horta articleka oo waa la soo dhexgeliyey, barteedii baan kaga saarno, sidii bay ku qaateen. Anigu qaybta aan ka tirsanay ilaa 500-ta.
Ilaa 500 maxaa lagu qaatay inaan la taaban?
Qodobkaasi annaga isagoo naqusayn baa lagu soo daray, ha lagu soo diray. Haddana waxaa isla qaaday in sideeda lagu taataaban calanka, in la taataaban ba imika aakhirka isla taagan tahay, kii hore kan EPRDF waktigii ay samaysay xidigta le.
Taa inaan la taataabanin, kii caddaana waa dooda miiska uu saaran yahay. Okay.
39-ka ka doodayso iyadoo leba ha laga saara meesha iyo in lagama saaro, qaybo kaloo dhalinyarteenna oo Soomaali ah oo deegaanka matalaysa iyadna matalaysa oo ku jirta.
Okay, laakiin qaybo kaleeto waxaan maqlaynaa in la yidhaahdo ha laga saarodaas oo midnimada hala geliyo ayaan maqalnay. Taa ma jirta?
Waa qolada imika Dirdhabi iyo ka doodaysa weeyaan. Waxaa tidhi ha laga saaro qodobka, ha laga saaro. Cidda oo dhibka wada horta waa deegaanka Xamashada dadka ka socda inta badana.
Waan gartay. Oromo dan kama laha leedahay.
Oromo qodobkaasi naguma mashquulin annaga. Addis Ababa iyo arrintii ugu xumayday maanta ay ragga ka taagan tahay iyo
Addis Ababa waa taan raba inaan kaala hadlaba. Magaalada Addis Ababa Oromadii hadda way qaylinaysaa, waagii baa u baryeyba. Amxaaro waxay taagan tahay Addis Ababa mala taaban karo oo sideedaa lagu daynaya. Waxaan maqalnay in mataqaanaa labadii madaxweyne, Shimelis iyo madaxweynihii Oromada, inay madaxa isla galeen. Madaxweyneyaashuba meesha iyaguna fadhiyaan.
Madaxweyneyaashu meeshay fadhiyaan, qolal bay ka qayb galaan shirarka iyagana lagu qoray baa jira.
Oo miyay dooran karaan meesha ka qayb qaadanayaan mise meeshii ay?
Wasiiradii baa jooga, jaranadii baa jooga, everybody. Meesha waa meel lagu soo fikir baa la dhiibanayay fikirkii unbaa ragga la
Soo raggu wuu siman yahay.
Wuu siman yaho, dibidii unbaa isgelisay ninkii roor reerkaa u hadhay weeye taasi.
Waaya, intaan Addis Ababa taabanin, markii guddigiina la dooranayay madaxa 22-ka ah, waxaan maqalnay madaxweyne Mustafana inuu meeshii fadhiyey isagana oo dadkii ma isaga ayaa shirka hogaaminaya, adigoo kale u ahaayo meesha waa loo sinaayo, fikir unbuu dhiibanayay?
Horta Axmed Siinow, qofka inaad daliisho runtana wixiisa inaad sheegtaa qurux badan. Anu ninka haystaa ka mid ahay ragga Mustafa iyo Ibraahim ay xaqayga dhaceen oo ilaa maanta ay oon waddanka iyakoo gudaha ku jira anuman Cabdi iyo gaal iyo Muslim ba u jilib dhigay cidlada unbay haddana igaga seeeno taa iyadoo sideeda tahay. Laakiin wax uu madaxweyne Mustafe ama wasiiradii meesha joogay ay hebel ha la doorto ama ay cid kaga sarreyn ma jiro. Waxaa loo kala baxay group eg, dhalinyarada is bay iyo isku soo dooranaysay, haweenku is, siyaasiyiinta afar baa la siiyey, de iyakaa is soo doortay. Cid la dooranaya ma jiro. Intii siyaasadda ka socotay, intii mataqaanaa bulshada, arrimaha bulshada matalaysay, aqoonyaankii iyaga sidoo mataqaanaa odayada iyo diimaha. Hal fikir Mustafa dhiibtay, halkaa fikirna waxay ahayd 3 iyo 2 markii la siiyey mase odayada iyo diimaha, maadaama isku mid nahay shantiina dhan uun shan odayadaasi iyo culummadu iska soo doorta.
Si fair ah waayu fikirkaasna fikir unbu ahaaye, muunan ahayn go'aan, muunan ahayn iyo wax lamida, fikir dadka la qaba.
Isku fadhiisanay, madaxweynaha waan dhaweynay, si sharaf uga baxay. Markaan group aniga markaas dhalinyarta saddex baan ahay. Federationka markaa ku matalayay saddexdii baa saa igu doortay, labadii kale.
Waan gartay.
Degmooyinka usoo doorteen, haweenku is bay usoo doorteen, culummadu sidaas leeg, odayadu. Cabdikariin Qaliilna oo oday kale uu uga tanaasulay, laba kale inta la doortay dib uga tanaasulay. Taana dhexdeedna un baxid, cid dowladoo faraha la soo gashay ma jiro, cid shaksi kale oo la soo galay ma jiro.
Okay, so laakiin bilowgii qas baa idinku socday oo waa la isfahmi lahaa, laakiin hadda waa la kala miirmay, hal waa la midaysan yahay, wax walba waa isla socdaa, soo maa guddi inta Soomaali matalaysa?
Horta wax guddigu isma haysane, laba yaroo mar groupka WhatsApp groupka un yar dhex carartay baa yar in yaroo mulqacada qaato. Habeen baan gantaal ku kiciyo ku adeer meesha macal Mustafa walaa Ibraahim meesha waxba kame, waa lagu siban yahay. Groupkan aad xidhaysaan marna aad fudhaysaan, odaygaa dolaalaana aqoontii iyo waxbarashadii iyo waayo aragnimadii intaan Jijiga joognay iyo intuu hawsha socday, horta wax badan buu odaygu nagu soo kordhiyey. Marka qofkaasoo kale annagaa u baahan, cidda aan u baahnayn mooye yar yaroo dee meelahan inay dee dowladda ama la arko ama la barto. Waxaan idhahdeer qaab socodkii dowlad maaha meeshan, waa maseer ummadeed. Mataqaanaa 35 milyan oo Soomaaliyeed matalaysaa, dadkan aan la tirin baan macaltiradoodii rabaano ee 20 iyo 10-ka la leeyahay. Anima afarta magaalun baa lai tiriyay, Dhagax Buur iyo Shan iyo Jijiga ma dhaafsan iyo Qabri Dahare, dhulka kale yaa tiriyay, Liibaan baa soo raacaysa. Marka 35 milyan dadka Oromada waxba kama yari haddaaban kasii badnayn. Intaan xoolaha raacay oo adeerkay ku maqnaa geelii unbaa geela un lasoo tiriyo, ninkiiba laga soo booday.
Waan arkay degmooyinka hadda 1200 ee degmo ay lagu xisaabiyey. Wax waa meesha annaga nologu wanjaqay, soo maaha? Meesha nalagu khiyaamaday waa halka.
Marka anigu waxaan rabaa in tiradiina lagu noqdo waddanka. Marka adeer waddanka waa la wada tashanay. Horta waa fursadda ugu qaalisan maanta Etoobiya uu madaxda Etoobiya maanta hogaaminaysa ay keento. Waa fikir aad u wanaagsan.
Cusmaan Mirow, qof ku dhahaya waxaas ha dhihin, sida ha u hadlin, afka ha ku taagin, waxaas ma sheegi kartid, qofku odhanaya oo jiraa ma jira haba yaraatee?
Anu qolada dowladdan ku yidhaha, war idinka haddii WhatsApp group dowladdu nigu soo hasbay ama xisbigu nigu soo hanjabayo, adeer, anu miishaarna kama qaato, qabaleena kuma qorni, maseer ummadeed oon weliba u dhintay baan maantana matalaya. Cid horta loo joojinayo oo na odhan kartana ma jirto.
So waa yahay. Haddaba Addis Ababa labada madaxweyne maxay isku qabsadeen? Madaxweynaha Oromadii kan magaciisiga qaybtaasna miya meeshaas miyaad groupkaas miyaad ku jirtaa mise groupyo kale ayaad ku jirtaa?
Anu horta qaybtaa kuma jirin.
Sax.
Rag kaloo laakiin dhalinyarteennaa ku jiray. Waayo marka qof cid walba ka soo baxdo waan isreporti garaynaa, cidda aan luqadda garayn baan dib ugu turjunnaa wixii la leeyahay, wixii laga hadlayay qaybta kale.
Okay, turjumaanada, turjumaannimada dadkeena horta Intaadan ka bixin arrinta turjumaanka, waxaan kala hadalnay Ambassador Dirirna, waan kala hadalnay commissionkana, waan weydiinay, dadkeennu ma helaan turjubaan, ma helaan ay doodaha uga qayb qaataan?
Isu qabteen Addis Oromaale.
Hadda miis walba qof u turjubaan ma helaa? Cilad turjubaannimada ma jirtaa? Ma la xaliyey? Buugaagtii af Amxaarka ku qornaa go'aamada ku soo baxeen ma loo turjumo? Af Soomaali ma loo turjumay? Bal horta intaa noo caddee intaan ta kale aanan gelin.
Horta waa kan buugaantaasi annagaa u turjumno mooye, waa wada xamashigaad arkaysa, waaba kaa buugga kaa igama dheera. Kawdhe waa buuggaad arag.
Waan Isagoo Soomaaliya ma jira?
Isagoo Soomaaliya ma jiro.
Ilaa iminka?
Participantayga dad ka mid ah iyo qaar badan baa iyaa u turjumay dadka. Kii uu adeero iyo deegaanku markii horreysay dolaal ay sameeyeen yaa Soomaaliya.
Sax.
Kawdhe iyo kani baa kanna sideedda qodob ee buuggan yar isaga qudheeda, kan haafna waa xamashi, haafna waa luqadda Soomaaliya.
Laakiin sidoo wax u socdaan iyo barnaamij siduu yahay iyo waxa laga hadlaya iyo waxaasoo dhan ma turjumna ilaa iminka?
Maya, waa kuwan imika kanibu ku turjuman yahay, kan bay dadku soo cidda Soomaaliga taqaanin xag beeshka intaa hore akhrisanaysaa.
Sax.
Qaybtaa kalena waa cidda luqadda xamashiga ku hadlaysa, waad akhrisan.
Waan gartay.
Qayb kaloo Ingiriisana way jirta. Even annaka WhatsApp groupkeenna ayaa qayb walba la turjumay oo cid walba lala wadaagay, cid walba maalin walba ajendaha laga hadlayo iyo isagoo dhammaystiran ayaa mataqaana loogu diray dadka.
Waa yahay. Dadka meesha jooga ee aanan luqadda aqoonida, habeenkii markii ay aad ay dhammaato aad u sharaxaysaan, ma turjubaan meeshaa jooga oo u turjumaya ma jiraa, qofba qof?
Waxaa jirta iba qofku markuu hadlayo, waayo uu soo akhristay qodobkii laga hadlayo, uu garanaya su'aalaha markii la gacanta taagto luqadiisu ku hadlay. Haddaan anigu joogo, hadduu cid kale joogto, waxaa jira facilitator Soomaaliya jooga, waa loo turjumaya isagoo Soomaali ku hadlaya iyo xamashi bulshadii kale loogu turjumaya.
Okay, caqabad kama jirtaa iminka leedahay arrintaas, mise caqabad weli way jirtaa?
Weli caqabad kama jirto. Even marka la dhegaysanayo dee qofka garab fadhiya, qofba qof baa mataqaanaa 500-tii marka laisugu yimid dadkii waan wada kulanay inta badanaa. 500 xataa yar tahay, 10 baan ku joognaa, haddaaban ka badnayn.
Sax. Marka waa is ag fadhida, intiina ma is ag fadhidaan 10-ka Soomaaliga mise ag fadhiisataa?
Intaan luqadda garanayn imika ani labaa ila fadhida. Wiil qorba joogaa jira, isaguna luqadda aanan xamashiga garanayn, saasaan isagana ugu turjumay. Maalinba qof buu la kulmaa. Dhalinyarteennii maamulka Dirraba, dhalinyartii Soomaalida ka socotay baa imika Suleymaan nin la yidhahda, isaga aad mataqaanaa ugu ahba turjumaan. Marka wax cillada maanta ma jirto, fikir fiican dad waxa laakiin horta luqadda ha ku adkaatay sideedu xaqooga u ridanaya.
Waan gartay. Ajendayaasha marka lasoo dhejinayo oo lasoo gudbiyo 250-kii markii lasoo qoray, waxaana loo sheegay in sidii waxyaabi badan oo laisku waafaqay aanan laisku waafaqin oo afamxaarkii markii la joogayo waxa laisku hoosgeliyey. Arrintaas maxaa ka jira oo maalmo dhan waxaa kadisay?
Horta Axmed Sino, waa khatarta u weyni meeshii jirto waa intaa yar.
Dadka waxay ku khaldayaan luqadda Xamashiga, qoraalka luqadda Xamashiga. Marka waxaan dhallinyarteennii iyo dadkaba wargelinay, ergada cidda aanan fahmin qoraalka buugga intaanad saxiixin, haddaanad saxiixin meel ma marayo. Waa lagu saxiixayaa qof markaad waxaad ogolaato.
Sax, waan gartay.
Wixii aanad fahmin, walaalkayo, ha saxiixin. Cid saxiixda ma jiro ciddii wax fahmi weyda. Midda kale, 500 imika waa runtaa, waa meesha ugu dhibta badan lahayn luqadda. Imika waxaa la soo geliyey Jimcaha. Waxaan annaga imika waxaa noogu jirtay Sabti, Axaddii, mar xagga laleeyahay fasax. Waxaan ka nidhi Jimcaha iyo Axadda hala fadhi. Ani waa Jimcaha, waa maalintii muslimka, isagana waa maalintiisii, nin wetiisa hala qadariyey. Waxay soo geliyeen Jimcaha 11-ka ilaa iyo 12-ka wixii ka dambeeya in fasax la noqday. Sheeko saasay soo geliyeen. War adeer, ayaa tan isugu soo geliyey? Muslimka Canfar ahaado, Oromo ahaado, waan ka kacnay, waa lagugu daya, waa lasoo dhexgelin.
Taa waa la isku qabsaday iyo arrinta diimaha ah. Waxaan rabaa inaan Dirir wuxuu dhahay aan yidhaahdo, laakiin adaan kuu daynayaa. Taa waa la isku qabsaday, Jimcihii iyo Axadda. Hadda Jimcaha holiday inay noqoto ma la go'aansaday oo ma ku darteen? Mana dhahdeen annaga waxaan doonaynaa Jimcaha maalin fasax inay noqoto?
Saakadan qudheyda ma dib uga saarnay intii yaree 11-ka Jimcaha inay fasax noqoto iyo Axadda.
Taas waan gartay.
La yidhaahdo ma jirto. Talabaad,
Soo khatarta ugu badan waxa weeye hoostaa la isku gelinaya luqadii, kadibna waxa lagu leeyahay saxiixa wixii aadan samayn. Maxaa kaloo tusaale kaleeto haysaa?
Way ku xadayaan dadka. Imika meesha behraawinadka laleeyahay andhinad noo soo geliyay. War andhinadka nin baa watay, manaa wata federalismkii iyo waxaan war adeer iskala bax baan nidhi. Tani dee waa lagu qori fikirkaaga, annaa lagu qori. Hadhow go'aankii weli lama gaarin 500. Marka wixii go'aanka loo doorto ama go'aanka lasoo saaro ee 75% markaan loo go'aamiyo ayaa waxaasaa gudbaya. Inta laysku fahmi waa qaybta 22-ka dib uga doodi doona iyaduna oo gaar.
Haddii lisqabo 22-ka, waxaan maqlayaa inay yihiin 23 oo madaxweyneyaashan ay kusoo biiri doonaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta madaxdu way ku jirayaan, qasab weeye. Seerka ummadda iyo kaa matala xilkii Ilaahay iyo kumaanta u dhiibay, Mustafa uu Ilaahay u dhiibay, ama nin ha diida nin doona ama ha jeclaado, adeero uu matalaya ummaddii. Maalintaad xilka ka dhaadhicisid unbuu de xilkii ummadda u matalay, laakiin maanta Ilaahay baa u dhiibay, taa kuma haysano.
Waan gartay, laakiin waxaa doodahaas way soo geli doonaan wixii la isku qabsado. Tusaale ahaan, wixii waxaa dadka u sharaxdaa haddii wax la isku waafaqi waaye. Hadda tusaale hadday noqoto diimaha oo kaleeto, diimaha Jimcaha iyo Axadda ayaa la yidhahda. Go'aan consensus oo dadka dhan isku wada raacsan yihiin baa 500-tii laga waayey. Maxaa dhacaya?
Waa annagaa naloo soo gudbinaya 22 deegaan walba waa la siman yahay. Deegaan deegaan ka badan ma jiro. Oromo waa 22, Soomaali waa Canfar, deegaan walba waa 22. Dib baan uga doodayna sababaha aan annaku Jimcaha inay noogu noqoto aan rabno.
Waan gartay.
Isagu uu ku diidan yahay waxyaabaha imika qolada meesha keliya doodaysa ee diidaysa waa Xamashi ee meesha dhibta oo keliya wax walba. Aniga mid baa xabad baa kuu sheegay, mid baa booday anuu meesha gara fadhiya kuwa markaa Soomaaliga yidhi luqadda Itoobiya waxa laga dhigo weyne imbartiitana ka buu yidhi, xundhurtaydii baa la tahay. Wallahi maame lagaaga joogsadaa kuuli adeertay meesha waa wada leenahay. Anaa adi kaa dhul weyn oo kaa dambeyn baan ku yidhi, ado luqad unbaa dadkaaga ku hadla, luqadii unbuu derbigu iyo dowladihii hore meel iyo dadka ka yimideen.
Weyne xundhurteydii waa la taaftay.
Wuu aaminsan yahay dad waxa kaloo dhan inayna Etoobiyaan ahayn, isagu Etoobiyaan yahay, walaa Oromuuna aaminsanay.
Haddaan kaaga joogtoba, haddaan kaaga joogto. So ragga inay waddanka leeyihiin bay isku haystaan miya iyagu wax walba? Maad i maqlaysaa? Waxaan u malaya telefoonkii baa frozen ka noqday. Oh my God, istakfirullah alcadiim. Cusmaano, maad i maqashaa? Telefoonkii baa frozen kaa noqday. Hadda may maqashaa, Cusmaan? May maqashaa? Waxaan u malaynayaa Cusmaano, bal ku soo noqo. Frozen buu kaa noqdaan u malaynaya. Maad i maqashaa, Cismaan? May, ima maqlo.
Okay, wuu ku soo noqonaya. Waxaa cajaa'iba, runtaa fiicane, rag badan oo Cusmaan oo kale ayaa meesha jooga oo dagaalka ku jira. Mara qaarkiis anigoo mar walba niyad jabsan baa haddana wax kale marka lagu sheego waad yaabaysaa, iyo sida confidence, sida isku filnaanshaha iyo adkaysiga iyo sixitaanka uu u wado. Marka Cusmaan uu nagu soo noqday. Ha, Cusmaan, mi maqashaa iminka?
Si fiican baan kuma maqlaa. Waa khadka mooye, wax nima soo gali karo, waa ka wada saaray siimankii.
Waa ka wada saarta, waa sax weeye. Waxaa tiri ninkii waxaa maadiyo qoslisiiso, wuxuu yidhi weyne xundhurtaydii baa maanta lasoo galay buu ahayba. Iyaku waxay isku haystaan inay wax walba leeyihin, wax walba inay leeyihiin bay isku haystaan.
Kaabaan ku yidhi adoo Etoobiyaan sheeganay, anigu Etoobiyaankan saddex luqadood kaga hadlaa, oo Xamashi baan ku hadlayaa, oo Oromaan ku hadlaya, oo Canfar baan ku hadlaya. Ad maxaad ku hadashaa? Afkan ahayn xuduudkayba dhaafin kilalkaaga. Canfar haddaan galo turjumaan miyaan u baahanayaa luqadaada?
Okay, Addis Ababa igu soo celi. Marka dooda labada madaxweyne maxay isku qabsadeen?
Lahaanshaha Addis Ababa waa caasimadda Oromiya ha laga dhigo oo Oroma anigaa leh bay tiri.
Haye, Amxaaran waxay leeyihiin may.
Aan qababa Addis Ababa Oromaa leh.
Halkaasaa ku tuurta adigana.
Aa, sababtoo anigu aqalka dowladda Etoobiya looga taliya maantaan galay oo Etoobiyaan ba la yaar ku aadan dhex fadhiisa ama nin Soomaaliya ba galay.
Waan gartay.
Xoolaha igunba inta lasoo dhex la geshanaye weli rag igama gelin, maanta rag iga galay. Marka kii ii dhaweeye baa iskale, anu kaabaan la raacsanahay.
Waayahay, waxaan rabaa meel kale inaan yar taabto haddaba. Arrinta magaalooyinka way soconayaan oo Addis Ababa hadda laga hadlayaa, Dirdhaba way ku daba xigtaa, soo ma ah?
Way ku xigtaa, wayba ka way dhex socotaa Dirdhabe. Sideedaaba isla qaadanay oo dadku macal Oromo macal Soomaalidu haddii
Oo dee waxaan maqlayay dad dhahaya Dirdhaba Soomaaliyo Oromo ha loo kala qaybiyo, haba laga saaro Amxaarada arrintaa.
Aniga Cusmaana 50-50, laakiin hal fursadoo labaad baa.
Haye.
Oromo Addis Ababa maalintay wadadeeda aan mariyo tayda waa inaan waan ku helayaa lahaanshay ku helaysaa, ileen badi kuma helaysaa, dadka kaga badan tahay. Itoobiya oo dhan caasimadda way joogtaa. Haddii doorasho badi la yidhaahdo dee badidu maran kalay keenaysa, laakiin lahaanshihii iyo deegaan ahaan asal Oromaa lahayd.
So Oromo haddii ay aad sabab marsato, adiga waxaa leedahay dood baa ii furan. Taa sirtaas kama hadlayna, xaggaa noo dhigtaan, kama sheekeynayna, taa ha noo ahaato, hoos ha ahaato. Laakiin waxaan rabaa in aan laba waxba aan caddayno. Ajendayaasha xor baad u tihiin, waad wadaan. Waxaan maqlaynaa oo nagu soo aan ognaha leeyahay waxaa individual rightski baa la samaynayayo, qof walba oo citizen ah meeshuu jooga ayuu xor ku noqonayaa, uu ka carari karayaa, uu matalaadii qowmiyadaha waa la laciifinaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiro. Xamashuun baa waxaa ka sheekeynaysa milo qolada sidaa leh waa qolo tviyada xamashada dhegeysata. Rag waktigoogu dhacay, rag dhegeysta baan u arkaa.
Ha, marka waxaa leedahay waxa dooda Xabashida ha dhegaysanine, annaga dooda gudaheena ka socota kuma jirta arrintaas leedahay.
Umadiisu ka hadlayaa, ha u diidin, looma diiday, waa xor buu yahay. Etoobiya o dhan ba anaa buu ku leeyahay, dadka kale Etoobiyaan maaha. Waa ninkaasi weeye fikirkaa wata, uma diidin, waa xor buu loo yahay. Oromona waxay ku tiri war haan wada hadalle, nin walba meeshiisi, waa nin walba fikirkiisa keen. Arrintaas arrin jirto horta ma aha oo laysku waafaqay. Qodobo badan oo sidaa inta lasoo qaatay la reebay baa jiraba, 52 kaba soo dhaafin buu ka mid yahay ereygan adilka leeyahay.
Oo kuma jirtaba arrinta individualka citizenshipka qofka kuma jirto.
Soo gaadhay iyada iyo Kaaramardhe iyo waa waxyaabahanaan nidhi adeer waagii hore ahayd, adeer waagaad hore waxaan way tagtay.
Haye, so warka waxaad ii gelisaa meesha haddaba, waxaa leedahay ajendayaashan hadda saaran, saami qaybsiga, wada lahaanshaha ku saabsan dhaqaalaha iyo waxa kuwaas waxa weeye 50%-ka iyo mis waa laga dooday, way saaran yihiin, dhib kuma qabtaan kuwa.
Kuma qabno. Imika kuwaasaa isyar gala imika xagga dhaqaalaha, qolyihii dhaqaalaha Maanta gelinkii dambey galeen. Dood adag baa marka ayaa ka jirtay halkaa.
Oo dhinaca dhaqaalaha ah.
Dhinaca dhaqaalaha ah.
So wax walbana consensus, waxa la isku waafaqo oo leeyahay waxaasaan isku waafaqan inta la qoro ayaa la dhigaya. Arrinta madaxweynaha inuu noqdo prime ministerka, taa waa la isku wada waafaqay oo laga guuro, taa hadalka ma jiro, soo maaha?
Horta wax go'aan oo wax laysku waafaqay weli ma jiro. Eeg wixii
Miiskay saaran tahay, waa loo batay.
Waa loo batay, miiska weli badasho maaha. Ma codka waxaa la qabanayaa ibika 500 marka ibika toddobaadka dambe, ibika berri maahayna, saanta berri waa fasax. Waxaa la qabanaya shan iyo 75% cidda loo codeeyo, qodobka loo codeeyo waa qodbaha dhaafaya.
Waan gartay.
Waxna halkaa bay ku hadhan taan laysku fahminna waa ta annagana loo soo tabinaya kilada 22-ka 23-kaad sheegayno loo tabin doono.
So marka hore wixii loo codeeyo waa loo codeeyey, way dhammaatay. Markii codaynta ay dhammaato, miiska waxa la keeno weeye. Waxa haddii loo codeyn waayo ama laisku khilaafi waayo, majority ay noqon weydo, markaabaa miiska la keenaya. Dooda ah annagu waxaan nahay mar walba Soomaalidu ma taqaannaa 200 oo qof baan 4000 ka nahay, wax macno leh oo aan samayn karnaa meeshaas wixii ka soo baxa ay kasta waan ku khasbannahay inaan qaadano. Maxaa ka jira?
Horta Axmed Shiro, maanta Itoobiya Soomaali bay ku taagan tahay. Cid ay u baahan tahay fikirkayaga labada dhinacba waa annaga. Horta haddaad adigu qiimahaaga garan weydaa ugu daran dadka nasiib darrada haysa. War cidda ay ku taagan tahay baaba annaga oo wax inay maanta dadkan kala xallinaya oo xalkii ah oo dawadii ah oo kala hadaya. Marka annagu meesha 200 labada qof baa ka taya fiican 200 eed sheegaysa oo ismaba dhegaysanaysa. Dee waa tan dibidu isgalaysa. Aniga calanka caddax wadeeli, war waa nabadee, waddanka waa wada leenahay. Xidigtaada maxaa kaga dhigay? Naxagaa kaga dhajiyey.
Laakiin de still meesha aan ku dhahayo laisku xadaya, adigana aad qiratay, anna aan leeyahay annaku ma nihin dadka ajendaha qoriya, ma nihin mar walba wax yaa noogu jira ajendaha?
Gabadh baa ku jirta.
Ma mise waa ma guru hal group bay ku jirtaa gabadhu mise gurubyadoo dhan bay ku jirtaa?
Qayb kasti 30 qof baa laga doortay, shantaa boqol iyo ma taqaannaa 500 ee qof. Gabadh baa annaga namatasha, Kaafiye la yidhaahdo, oo jaamacadda Qabri Dahare ka socda.
Okay, so wax walba oo ku soco.
Imika halkaa dhexdeeda waxaa dhacday qodobadii aan annagu Soomaali ahaan ama qaybteeda igula jirtay aan isku heshiinay ee meesha miiska la qoray ayay ka saareen. Waa booska iyaduna ka soo gelisay, ay yidhaahdeen abaagaraaga calanka ha lagu sameeyo, kii kale masqalkii ha la keeno, kii kale nadiiftii ay raggani lahaayeen kaniisadda ha la keeno. Markaasay iyadna hasha dhex dhigtay. Kadib warkii baa yimid, annaguna furkaa tuuray.
Marka wax walba waan ka warhaynaa baad leedahay. Marka doodaadu waa taa.
Walba intiis way isku xidhan tahay, way isla cid ereyga uu yidhi ama fikirka laga saaro. Adeer, ma saxeexayna buuqii, waan dareerayna annaguna. Mayakan baa meesha dareeraya Etoobiyaan.
So kuwan maalin dhowta Amxaaradii Tigray sood kuwa isdagaaleen oo meeshii shirka dhan dib loo dhigay.
Horta meesha waa laysku hanjabaa, annagu waa isku hanjabnay.
See isugu hanjabteen?
War mid baa gabadha ii weydaarto markay geela tiri un la booday. Ee annaguna waan la boodnay. Marka adeer, baash baryo kuma imanaya, nin walba fikirkiisa xor buu yahay, xal lagama tegayo. Adu fikirkaaga dhiibo. Sawdiga kii aabbahay lagu laayay soo daba wadeele, calanka Itoobiya waa kani imbirtay tana kaadahay.
So indhaha faraha iska gelinayna dhan qofna Amxaare iyo Tigray keliya ma dagaalamaya, Amxaare iyo Oromo waa qof.
Wax walba laga doodo meesha xor baa loo yahay. Ee far uun inaad dhaqaajiso dee waan feertami lama joogo, waa la iska cabsiinaya. Haddii lagaa cabsiyo cabsado dee hadaa cirka roobko.
Waayahay. Marka turjumaanka waa okay baad leedahay hadda saa sheegaysid. Asalaamu Axmed Yaasiin, waxaad weydiisaa deegaanadu wuxuu xuduud la leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya, maxaa loo ogol yahay ganacsi Soomaalida mada may xuduudadii ya Waxbaan samaynaya, Yusuf, waxbaan ku daraya si ay dadku u arkaan waxa meesha ku qoran oo idil. Calaa ayi xaal, su'aale dad soo dhigayaan, laakiin waxaan doonayaa inaan ku ekaado siday wax u socdaan, ya, siday wax u socdaan.
Miyi iyo magaalo.
Ya, maxaa tidhi, Cusmaano?
Miyi iyo magaalo been baa wareeriso. Rag baa koranaya Dirrabe waa la bixiyey, Oromaa la siiyey, iyo Adisaaba Oromaa la siiyey. Go'aan ba ma jiro, waa wada tashi qaran. Oroma anaa lay leedahay, waa sax, kani kale ma lihi, waa wax kas calanka bedel iyo ma bedelayo, waa fikir uun weli.
Cusmaan Mire, waxa su-aashan anaa uga jawaabay. Mid baa yidhi: "Cusmaan ma xildhibaan baa? Ma xaggee laga soo doortay?" Maya, sida wax loo dooranaya ayaa ah dhalinyaro, aqoon-yahan, even dadka curyaamiinta dad baa laga soo dooranayay, oday dhaqameedka, diimaha, qolo qof walba meel soo. Cusmaan dadkii dhalinyarada lagu soo doortay weeye, matalaada ku helay. Cusmaan waxa kaloo ku naqaana nin miil adag inuu yahay. Sababta aan waraysigan aan uga codsanayna waxa weeye waa arrintaas Canfartii iyo Soomaalidii markii uu dagaaladii ka dhacayay ninkii doorka weyn ka qaatay buu ahaa oo Soomaalinimadan u doodaya. Okay, Cusmaanow, marka waxaan rabaa in aan fahanka cadeyno. Dirdhaba iyo Addis Ababa waxaa laga dhigayaa federal state, maamulka federaalka oo gooni isku taagan. Waxaa kaleeto oo naloo sheegaya in proportional doorashooyinkoodan ay ka duwanaan doonto Itoobiyada kaloo idil. Arrintaas waxba kama jiraan miyaa leedahay? Codkaaga maad maqlaysaa, Cismaano? Hawada kaa yara xumaataan u malaynayaa. Waa inaad mar kale kusoo noqotid baan jeclahay. Haddana intaana su-aal, Cismaan, maad maqashaa? Maad maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Haye, hadda ku socdo arrinta Dirdhaba ka jawaab. Maalin waxoogaa baad naga adkaatay. Dirdhaba iyo Addis Ababa doorashooyinkoodu ka duwanaan doonaa oo proportional baa laga dhigayaa oo first past the post waa laga soo guuraya. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta waxa laga guurayay waxayaan wixii labada Etoobiya ahayd, raggu ragna u aaminsananaya Etoobiyan, dad kale Etoobiyan. Addis Ababa maranka keliya waxaa waa lahaanshaha oo caasimadii Oromiya inay noqoto, iyo waa Amxaaraduna waxay leedahay waa tu mataqaana waa caasimadii Etoobiya, maaha Oromo male. Waaba intaa Dirdhabe arrinteeda iyo odayadeenii Dirdhabe, maamulka Dirdhabe ka socdaan labadii qabiilba ama labada qowmiyadood ha ku idhaahdo, dadkeena deegaanka fikirka Dirdhabe fikir lagu heshiiyo midaan ka nahay siday tahay un state oo 50-50 ha laga dhigo. Wixii kale de waa dood noo furan, meesha tani martun bay mari. Hadda waa la isku abtirin marka.
Abtirsiimada hanoo dambayso meeshan isaar tan doorashada, doorashooyinka see u dhacayaan Dirraba iyo mataqaanaa Addis Ababa way ka duwanaanayaan ayaa la leeyahay. Taa maxaa ka jira oo doodaas miiska ma saaran tahay?
Horta doodaasi ma jirto.
Oo first past the postiga oo ama leeyahay doorasho nooceeya ayaa ka dhici doonta Ethiopia, oo la leeyahay doorashadii first past the postiga inta laga guuro ayaa proportional loo guuraya, taa miiska sooma saarna doodaas?
Fikir unbaa saarane, wax weli mataqaanaa dee hal shaksiya uu yidhi oo liyu weeyaan waxa loo qoro, maganaysaa, fikir gaara oo qof shaksiya uu isagu leeyahay, oo cid baana shaksi hadduu fikir soo dhiibaana laga tegay, laakiin majoritygu sidaa ay federaal Addis Ababana ay Oroma leedahay oo aniga Cusmaan ahaan qabayna.
Waa sax weye. Dad kale oo aan waraysan doonaa oo fikirka adiga qabtid completely dhinaca opposite-kooda aaminsan, oo aaminsan in mataqaanaa maanta ay Etoobiya taladeeda ee faraha ka baxday oo laga guurayo qoomiyadihii oo loo guurayo xaqii qofka shakhsiga ah. Taas ayay doodahaas waata. Waxaa tirahda Amxaarada waxaa wadataa tiraahday. Waxaa kaleeto la aaminsan yahay in Dirdhaba laga sameynayo codayn ka duwan codeymihii kaleeto, oo meel walba oo kale Etoobiya sida hore laisku dooranayo, laakiin iminka Dirdhaba la leeyahay xisbiyo badan inay kasoo baxaan baan doonaynaa, first past the post Dirdhaba iyo Addis Ababa lagu tijaabinayo.
Arrimahaasoo dhan waxaad leedahay annagu maana arag.
Ma arag annagu.
Waxaa mar walba waxaa lagu yidhahdaa cabsidan baas iska daaya, wax ay u baahan tahay inaan ka cabsanna ma jirta?
Waxba wax cabsiya ma jirto. War fikirkaa aniga hal fikiraan qabaa.
Haye.
Oo wax qolyaha imika ONLFta matalaysa. Hal fikir oo markaa anu meesha ka soo jeediyo jirto, markaa la yidhi ONLFT baa meesha matalaysaa, koowaadaal ONLFT Ciisiya Gadabuursi weyn, tani tii saxdayd waddanka ma qorayaal goor odaygu waa adeer ninba geela geela geeljira geela wada jirnay baashiisu kala jira. Rag baa ubadkoogii, reerihii, dadkii lagu xasuuqay oo maanta dhiigoogii uu ku maqan yahay, xaqooga raggii ka hadli lahaa ha lagu soo daraan yidhi anu.
Hadda oo laftan tii saxda eed ma hadda.
Tii Ciisaa yidhaahdo Reyaale Xamid baa ka guddoomiyey. Magaca reer baa iska laa, rag baa iska laa, adeer baasha layskuma qabsanayo, way kala Ilaahay baa ee waa walaalkay, wixiisana waan la jeclay, wixii lagu dulmay ee dadkiisa loogu baabiyey ee loogu dhibaatayna waan sheegaya.
Waa gartay, laakiin oh my God, Ismaaciil, waxaan ka Cusmaan, waxaan ka cabsanayaa waraysigaaga si sax oo fiican buu u socdaa kowdhe, laakiin baasha xagjirnimada kasoo yar hoos u soo dhigo, Amxaara iyo Oromo la dagaalan kowdhe, bad Soomaalideenu midnimadeenu iyo dadku hadda xagga waxa jooga oo wada ONLF baan leenahay ya.
Oromo.
Ha.
Meeshii xoolaha layga soo dhacay lagu dhisayey iyay tiri maanta xaq baad u leedahay, adigu uga tali. Oo kuwiibay hadduu marba Tigreegii soo leeyahay aadanuna dhexdhexaadii Oromo naga qabo, waa Ilaahay galladii kii i gumaaday shalay Samora ka dhex lahaa meesha. Muslimkii Aksum ayaa mataqaanaa meel ay ku tukadaan masaajid looma ogolo, qabuur looma ogolo. Markaasay alla nafsigu ma raago baasha abeedu soo wareeg.
War dee baasha taas arrinta diinta ah, Samora muxuu arrintaa uga hadlaya iminka? Muxuu marna uga hadli waayey? Muxuu iminka diinta usoo qaadaya ya?
Nin walba uu siman yahay, waa la hadlayaa, nin walba fikirkiisa iyo wixii ku jiray buu dhugta ka siinaya. Waa tana Etoobiya xabashidu.
So Looma ogola meeshaasi, masaajid looma ogola.
Qabuurna looma ogola.
Qabuur muslim lagu aasan looma ogola, muslimiinna way degan yihiin.
Muslimiin baa Aksum ugu badan baa degan, oo Caayishadii afhayeenkii golaha federationka ka mid a, oo isagaa ka mid a, waa reerka dhan inta meesha dega ma.
Maxaa marka loogu diidan yahay? Waa maxay Etoobiyaanimada laga hadlaya marka iyo diinta iyo sinaanta sheegaya?
Kaa inta yaree ku dhex nool ba u ogolay, anigana ta ugu weyneed aragtay meeshu sida caasimadda bartankeega afarta beeni karta ee waddada ka maraysa ayaanu ogolahay, isagoo hal shaksiyay meesha dhulka ku oolin.
Waaba ka seexan waaye aniga markaan joogay Jigjiga iyo Dirdhaw markaan joogayba iyo qayladoodii baan ka seexan waaye, eedahan 24-ka saac socda baa maqlaysaa uun oo lagu dul aadimayo.
Ka Tigreega intaa yar sidaa u xasuuqay baa kule Etoobiya midaan doonaya oo Etoobiyaan u halgamaya. Wareer Tigree baa u halgamaysa, anna Soomaali baana hadday xabaddu ay kala baxdo, laakiin haan wada tashano baa lagu yiri, miis baa lagu sameeyey. Fikirkaaga dhiib.
Waan gartay. Oromadu ma af Amxaar bay ku hadlaan markay miiska fadhiyaan mise af Oromay ku hadlaan?
Ma nin walba luqadiisa, inbaa Xamashi ku hadlaysa, inbaa af Oromadiisa ku hadlaysa, Canfartii baa luqadooda ku hadlaya, inbaa Xamashi ku hadlaysa, waa isku dhex jira sida Cusmaan oo laba siimi iska wata de markay af Oromo gashana way gelinaya.
So Oromo adigu waad ka adag tahay nacamtu markay luqadoodan waa fahmaysaa, heshiis baad tihiin, isku fikir baad tihiin. Adiga giddigiin Amxaaro ayaa idinka soo horjeedo si guud ajenda gooniya wadata, masaasaa aan u qiimeeya?
Dee ha, ani Xamashi waxay wadata waa kow, waa calankii Dargigii ani laygu xasuuqay, Kaaramarna lagu xasuuqay, ee Ayshaca lagu xasuuqay, ee dadkayga kiibay ku leeyihiin waa calankii Etoobiya. Kaaramar buu iga leeyahay taallaha laga sameeyo halyeeyadii raggii igu soo duulay, weliba reerahayaga igu dhex mariyey buu ku leeyahay taallaha laga sameeyo kaaba markaa raacaya. Ma nin waalan baan damiirka wax ka seegay.
Waayahay, mucaaradka deegaanka Soomaalida warqad bay soo saareen ay iyaga oo si kulul wax uga jawaabaya. Warqaddaas seed u aragta ay soo saareen?
Horta Axmed deegaanka macaarad ma joogo imika.
Haye. Mucaaradka
Shantooda ee shaambadaha wata iska soo shaqo tegay iska daa iyaga.
Mucaarad maaha.
Ma ONLF unbaa mucaarad ku inta dibadda joogtaa?
Waar anu raggaa raggii dhulkooga iyo hablahooga lagu kobsaday lagu leeyay baa ii mucaarad. Waxaan waa kuwa soo shaqo tegey. Odayada xildhibaanada doonaya way heleen misaafka yar Mustafa ugu dhawaadaan.
Intaa waayahay, kuwan kale.
Ninka ka dhex dagaalamaya ee BB da ka dhex dagaalamaan garanaya, ninkaasaa nin u garanaya mucaaradnimadan u caddaysta oo le Mustafa Ibrahim. Anu imika Mustafa Ibrahim ilaahuna dhaafida le ku soo celin way dulmeen aniga inta qaar badan oo kale waa ogola shahaada Soomaali usoo maraan, shahaadadeeda shaqo kaga waayey, hal mashruuc baan ka waayey waxay la qabto, dhakhtar baan ka waayey. Marka kuwan waar imika Oromo fursadaan ku helay, waxaa leeyahay ilaahuna sii dhaafi baan odayga haddaa waddanka xakuma maalin inaan helaan isku dayayo. Waxaa leeyahay war adeer meesha baa markaan kula xoroonaynin rag baan hayna, maanta inaan kula foolxumaanay ragga meesha maad naga qabatid.
Okay, labadaa nin eedooda maalin kale aan dhiganaya mar kalete. Waxaan ragga waa adigii xildhibaan baad u carari lahayd, xildhibaannimadaad maxaa ku dhacay horta? Adigu waa anagii wada hadli jirnay.
Buur yar iga hoos galay koofiyado wuu ii diiday dhab. Markaa qoladan kale Ibraahim Dheere intaan haddana qortay waan kutusiiye, unbaaba waa nin iska bibiye weeyaan oo magaca milan sawra unbaaba yidhi may Cusmaan wayba ii warwareegeen. Wartay adeer sawdigii iga lahaayeen wax kaseen xareeyey.
Oo Ibraahimna waxa weeye wuu ku cakiray.
Waar sawkii salaada un la xidhay maalintii dambe yidhi Cusmaan xisbiga walaalahaayo way ku jecel yihiin. War jacayladii nacayba iskumaba haynaan ku yidhi, waa hunguri waxaan isku haynaa ragge sida kale.
Hunguri.
Salaada adeer in soo shaqo tagaan moodaya inuu mucaarad tahay bagaaba geli waayaan ku yidhi, taydii baan kasii dhex dagaalamay oo ka dhex qaylin, biidii baan ka dhex qaylin meeshay la gaadhaba.
Interviewga waa mid masiiriya oo serious ah, laakiin niyo qosolkii baad iga dhamaysa. Saa runta u sheegaysid, kaftanka saa runta ugu sheegaysid ayaa wax kala ah. So marka xaggaasaa isugu dambaysa oo xildhibaannimada halkaas, laakiin rag badan baa ku keeni lahayd.
Ibrahim qolo xafiiska Ibraahim Dheere joogtay baan ku yidhi, war adeer raggan aad moodaysiin inaas hayno waageen Cabdi la dagaalamayey Cismaana udayo hayanoo sheef yar baan u ahaa, imika mooy waan u fool xumaaday dabadeed xadhiggii dabadeed Ibraahimna Tirdhabe baabnigii Oromiya maxaa ka ridayey baa ku yidhi. Imika laakiin nin jaakad weyn unbuuba salaamaa baa kordhiyo nin koofiyad weyn waqtigaa aabiyo saa sidaa.
Waa yahay. Qolyahan haddeerto kama dambaystii waxaan rabaa inaan soo gebagabayno barnaamijkan. Mucaarad iyo muxaafid cid walba haddeerto idinku isku ajendaa tihiin, macal Ibraahim Dheere iyo gidigii waa raggan aad ku shidaysid uu ka mid yahay jabhaddan aad leedahay mataqaanaa anu ma ictiraafsani. Waxaasoo idinku dhinaciina isku ajendaa tihiin, danta guud ee Soomaalinimo ayaa difaacaysaan. Amxaaro iyo Oromana iyo Tigree iyo Canfare intaba adigu indhaha faraha ka gelinaysaa, cid ku dhehaysa war joog ma jirto.
Anu imika arrinta Axmed Sina kuu raaciye, ma jirto cidii odhanaysa Mustafe ma wixii xagga Itoobiya markaan joogno waaba janno galaan leeyahay, waayo deegaanka horumarka walaalkay qabta waa sheegaya ee wixii yara isku haynay waa xagga guriga ahayd oo dib baa markaa u dhigaa waa Itoobiya meesha.
Waan gartay.
Marka wixii Itoobiya imika iyaan meesha u fadhinaa, ninka dhinac kale u socdo waa nin waalan. Dee ma cilaajada Jijiga waaba laga furay, wadaadad badan baaba soo galay waddanka nabadiiya waan ku xaraynaynaa kaa.
Waayo kuwa kale ay markii hore idin hor ordayey, dadka qaarkiisna ay dhaheen waa dad shaqadoon ah oo ay laba iyo afar iyo shan lagu tilmaamayey, iyaka laftirkoodu isku mabda baad aaminsantihiinoo oo shaaleyntii way joojiyeen.
May horta dee ninaan khaldamin nin raga maa ma garanaysa, marmar bay dee wiila yaroo furtay bay noqdo yar durduriyeen oo waa imika boos bay qabteen, wayna dhexsaani bay u socdaa.
Waaya, haddaba kuwa annagoo kaleeta intaa dibadda jooga ee iska hadlaya ee dhaqaya war waa adduunkii waa lagu kala tegey dhahaya, iyo kuwa kaleeta dhahaya mataqaanaa khaladaad badan baa socda, Iyakuna maxaad kula talin lahayd oo aad maxaad ka odhan lahayd marka ugu horeysa?
Horta mid waxaan anu xagga ka caddaynayaa, war wixii go'aan ee Soomaalinimo ka hooseeya walaa Mustafa aanu joojinaya anu xabsiga kii hore maba helinba waxay soo booqdaan. Adeer, xabad furnay, xabad siina reerkii Canfareed. Kani saddex waqti baa layman adeer, waan qaylinay maalintaan ogaadaan leeyahay, waan raace, waan qaylinaya. War adeer, teeni waa laftuubtaa odhanaya. Aqra Ilaahay meeshu doonaa, aqrata Ilaahay bay u taallaa, runta waan sheegayna.
So 7 cisho kadib ama 10 cisho kadib go'aan baa la gaari doonaa inta u soo socdo 500 ah.
Go'aanka haddii dantayda iyo maseerka Soomaaliyeed aan ka dhex waayo, habeenkaa baan ku soo raadinaya iyo qaar kaloo badan.
Shirki u xiran yahay, kaas waa mid. Haddii mataqaanaa go'aanka hadda ilaa iyo hadda madaxweyne Mustafe iyo dowlad deegaanka wax dhaliilo ah ood u haysid oo wadatashigan qaran ah oo faragelin ah oo jirtaa ma jirtaa leedahay?
Ma jirto horta wax dhaliil ah oo faragelinaya. In xagga gacmaha unbay kaga yar jebiyeen dadka, sida kale waa saxdii, waxay soo farageliyeen ma laha.
Waan gartay. Ururada mucaaradka ah ee meesha kula fadhiya ama ururada aad leedahay waa BB bay ka midka yihiin ee aanan mucaaradka ahayn, iyaku masiirka Soomaalida sida sa adiga ula dagaalamayso soo kugulama jiraan oo isku fikri ma tihidin?
Dee way fikirka way nala socdaane, oday qaylinayba waan way ragga mucaaradka. Bal habi waxaan la yar lahaa xabad yaroo qalluucisan ha laga helo yar noqota, ila reerku hadduu nin waalan lahay waana laga dulmariya xabadda waala warkaabay ku dhex la yidhaah, way aaminsan yihiin. Waxaad tiraahday waana raacaa sax, waa si fikir Soomaaliyiin bayba leeyihin. Marka habeenkii un baan arkaa beejajkooga iyakoo wax kale ka sheekaynaya. Adeer, waa maxmed laba weji baa meesha.
Gudaha meesha xiniye kuma lahaad leedahay?
Meeshaba kama hadlayaane, warqad la qoro maalintii horreysaba lama qiimeyn oo loogama soo jawaabin, Etoobiya ugama jawaabin. Kolayl iyo qowinay ku haysaa u garo.
Oo maba lala hadlin baa leedahay, waxay soo qoreen oo dhan dan looma gelin.
Car jawaaba may heli adeer, waa inay rag iska laablakac yihiin, waa la yar ogyahay ragga.
Wow, so laakiin doodaha bal ii kala saar dadka meesha jooga. Dhalinyarada doodoodu ma qarsoon aad leedahay, af luqadda taqaana?
Waddanku haweenka iyo dhalinyaradu sideeday u qayleen meesha.
Ha, oo wax dagaalku way ku jiraan ragga odayaashana matalaya ee ama diimaha ama siyaasiyiinta ah, seed u aragtaa yaka say dooda qaybtooda may ka qaadanayaan? Waxaan u malayn kaamaradii baa ka friis garowday haddana mar kaleeto. Cismaanow, maadna maqashaa? Cismaan, ma maqashaa iminka?
Si fiican.
Ii kala saar dadkana matalaya. Waxaa jira kuwo imise qof ayaa dowladda, imise wasiiro ah ayaa na matalaya, iyaguse matalaadooda waa sidee markay TV-ga ka hadlayaan? TV-yada oo maantoo leel waxa weeye nacamleyn bay ku jiraan, waxaasaa jira, waxaasaa jira, annagana lama hadli karaanoo ma garanayno sababta ay u cabsanayaan. Waxaa la yidhahday miidiyaha qof ka hadli kara ma jiro iyakoo idil. Matalaadooda waa sidee? Ma isla jaan qaadaysaan idinka?
Horta imika waa isla jaan qaadnay oo waa ka wada simanno, iyakuna fikir unbuu leeyahay oo wasiirku igama sarreeya la mid unbuu yahay, madaxweynihii baana lamid ubadkiisaa noqonaya inuu naga sarreynay. Marka meesha waa la siman yahay.
Ay ragga ii kala saar kuwa activeka iyo kuwaan activeka ahayn iyo dumarkii. Waxaa tira dhalinyartu waa active, kuwa dowladdu iyaguna ma active ba? Ma kuwa shaqadoona ayaa jira oo na hadlaynin? Maxaa jira? Maxaa khaldan meeshaas? Xagee adiga xaskee qaban laada?
Anu qolyaha mucaaradka imika waxaan rabay inay yidhaahdeen waaman la go'aynaa 39-ku annaga noo gooyo waddanka wada, inay bahasho yar adkeenay, dood yar adag soo geliyaan.
Shirka dhexdiisa. Ha, shirka dhexdiisa inay dooda soo geliyaan baa doonaysa arrintan ah ku saabsan.
Joojin oo lagu leeyahay maya, 39-ka ku yeelay naga joog ha lagu yidhaahdo. Ila nin baa kule Etoobiya waxa aniga igama soo hadhay, adna de adigu maba yihi Etoobiyaan, 52-kii baa laga kaa keenan weeyaan, na kala kaxee, waa inaad tiraahdaa.
Waayahay, kuwa mucaaradka saas wey.
Ee lagu kubsaday way maqantao Odaygii tunka ku soo qaatay Qalbi Dhagaxna maba arkinba dabaday. Allah barakeeye, hadduu joogi lahaa bal maxuun buu dhinac ka riixi lahay, ma arka, kuma jiro meesha. Marka maxaan weydiiyaa meesha? Ma Riyaalan ka yidhahdaa ONLF baan ku go'ayna?
Odayga Riyaale iska daa, ha iska jaa. Maxay Cabdiile baa odhan jira, ha cambuulayste, iska daa odayga.
Cabdi ama ade ragga runtu ha loo sheego oo nin walba Ilaahay inta ka sokaysa raggii maseerka ummadda ee dantooda iyo dalkooda lagu qabsaday baasha loo qiro. Taageeradana waa magaca unbaa naga hagaajin lahayne, bahashaan qaadana ma ahayn xisaabta.
Waan gartay, waa yahay. Haddaba maanta o dhan waan kula sheekaysan karaa, laakiin waan deenayaa ilaa iyo inta go'aanka laga gaarayo. Haddii wax cusub ay soo kordhaan oo masiirka dad ku saabsanna, Cusmaano, mar walba diyaar. Dhab TV waa waxa weeye waa TV-gaagii, waa TV-ga codka shacabka. Danta guud un baan dan ka leenahay. Dowladda laftirkeeda meeshan waxa weeye fikirkeeda waan u ogolnay inay ka sheegaan oo ay sheegaan. Mucaarad iyo muxaafid iyo qof walba waan dhegaysanaynaa, oo waxaan doonaynaa dadku uu kala fikir duwan yahay in la ismaqlo. Anigoo fikirkayga qabana kuguma khasbaya kaaga, laakiin waxaan rabaa si xushmad leh. Marka fariintaada aad shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka danka male intiisa badan, dhalinyarta deegaanka Soomaalida aad u diraysid waa maxay? Adiguse annaguna mas'uuliyad baa ku saari doonaa kama dambayste, bal adiga marka ugu horeysa fariinta aad dhalinyarta u diraysid waa maxay?
Anigu horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan fariin mataqaanaa dhalinyarta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u gudbinay waxaye: war walaalahaya, waxaa barobagandada socda waxba kama jiraan, wax go'aanoo la gaadhay ma jiro. Dooda nin walba fikirkiisii deegaan walba weeyi. Ragga aan dhinaqle waa Etoobiya, ragga Etoobiya haan wada tashana le waa raggaa Oromo. Aniga waxaasaa iga maqan baan leeyahay. Waa talo guud baa weli socota, go'aan walaalahayo lama gaadhin, walaa Dirraba ha noqoto, Addis Ababa ha noqoto iyo arrimaha 39-ka ha noqoto. Waa fikrado wixii 75% loo codeeyo ee la go'aamiyana bartaasaan kula wadaagaya, anoonan waxba ka reebay. War ani waa saab gruubna dowladii golama hadasho maahe, waxaan ahay nin u madax bannaan adeer maseerka ummadayda Soomaaliyeedna weligeyna kama joojinayo. Tani horey baan uga dhex dagaalamaya Cabdi iyo ciidan wax kaste u haysta. Maanta tan anoo ka dhex talinaya oo xisbigii maanta go'aanada lahaa anoo ku dhex jooga, haddaan kasii cabsado waaban waa iga daataa, maba odhan karaba, cabsiba ma jirto.
Dhalinyarta deegaankana.
Dhalinyarada deegaanka waxaa leeyahay go'aanka ha la sugo wixii soo baxa.
Sax, waan gartay.
Wax laakiin go'aani ma jiro walaalahayo.
Waan ujeedaa, waxaan qolkaad ku jirtid waan arkaynaa, sariiro ayaa isdul saaran. Imise qolbaa adi qolkaa kula seexata marka ugu horeysa? Ragga qaarkii hoteelay ku jiraan, adiga hoteelka maxaa lagu geen waaye?
Horta aniga keliya maahe, dadkii heer deegaan oo dhan baa xaggan odayada iyo culummada unbaa, weliba odayada xaggan igula degan yihiin. Waa culummada waxaa hoteelada iyo degan, qaar hoteelada way iska jiraan, qaar civil serviceka soo Chinahan deganahay oo heer degaan.
Subaxii ma bas baa idinka qaada meesha oo meesha kale idin geeya, oo waqti go'aan baad baxdaan kasoo noqotaan? Dad baa cuntada iyo waxaa ka calaacalaya odayaala, cuntadii cunto Soomaaliya meel idin siiya mise cuntadiina wixii laidin siiyo unbaa bismillah tiraahdaan?
Hada cuntada nooc walba leedo, inkastay canjeeradu dee waa dhaqan Etoobiya. Maraq Soomaalida laga raadinayo, ninkii maraq raadinayo daana waan iska safray la bolomikeer tolkaa kuma gebinaya, afkaaynu ku gebin buu adeerkay hore igu yidho.
Way dhan tahay. Cusmaanow, mas-uuliyad baa ku saaran maanta, mas-uuliyad aad u weyn baa ku saaran oo Soomaali oo dhan ayaad matal. Dhalinyaro dadka iska dhaafe, dhalinyaro keliya ma matalaysid, waxaad matalaysaa aqoon-yahankii, waxaad matalaysaa deegaankii oo idil. Waxaad waa qofka keliya ta aan aragnay weeye ee dhowrka luqadood ku hadla oo meesha fadhiya oo aan dhihi karno waan ninkaa waan ku kalsoonnahay, kalsooni gaar ah oo rag qaarkiis waan ka diidna xitaa inaan waraysano oo meesha jooga oo mataqaanaa aad ka dareemaysa inay kursi raadinayaan. Waan sheegaynaa kursi raadinaya oo wax walba sonkor noo dulmarinaya. Adiguse adiga oo dhaliilaya maamulka, dhaliilo gooniyo u haya, haddana waxaad ammaanaysaa shaqaday qabanayaan iyo say wax u sameeyeen. Marka mas-uuliyad baa ku saaran Waxaana muhiim ay tahay inaad mas-uuliyaddaas siday kuu saaran tahay aad u qaadid, aadna mataqaana Ilaahay dartiis Soomaali codkoodii aad ugu samaysid. Haddii meesha Soomaali lagu mataqaana dhibaato lagu geysanayana, adigoona cabsanaynin aad meeshaas aad ku joojisid. Nin baa igu soo celcelinaya su-aasha labada madaxweyne, Axmed Yaasiin, su-aasha labada madaxweyne waad ilowday. Ha, labada madaxweyne isdagaalay, arrintaa wax yar ma ka sheegi kartaa iyo waxay ku doodayeen? Dad baa weydiiyey, adigoo oo fariintaydina qaatay, ku soco. Intaasaan doonaya inaan u caddeeye.
Waa Adisaaba lahaanshaheega dee Oroma leedahay, anigaa leh, uu kana leeyahay waa federaal, waa caasimadani ma lihi.
Welina doodaa way socotaa.
Doodiiba yar dhaafiyeen intii loogu talagalo, shaksiba isku yar abbaaro, isku jawaabaan, wuxuu kayni ka kale inuu u jawaabo, dabadeedna wixiiba waaba lasoo gebagabeeyey.
Marka waa shirki dib baa loo dhigay, waxa la waa lagu soo noqonaya, soo maa? Markii dooda ay aadka meesha waxba laiskulama harayo.
Karaa dadka waa la dejiyaa fikirka ninka, shaksi ma abbaari karaysid. Anigii waxaaba leeyahay luqadda Etoobiya ha noqoto, Soomaaliya lama abbaarayo, isaguna Xamashi buu leeyahay laga dhiga ma anu shan dalba waa waxa un weeyaan in yarba yar dhaafiyo.
Laakiin marka aadka laisku qaqabsado waa la joojiyaa, waxaa la yidhaha beri aan isku soo noqono, kubad baa la geeya, waa la ciyaarsiiyaa baa la yidhahdaa. Waxaas maxaa ka jira? Taa maxaa ka jira? Marunba?
Maye, kubad iyo wax lama geeta. Wixii markii doodi dhacdo intay gacan horta ma dhacdo, laysku fahmi waa lagu kala dareeraa saacaddeeda markay gaadho. Doodaa waa dooda u baahan yahay, mataqaanaa, shirweynaha qarankaba in la doodo oo mataqaanaa la isgeliyo madax oo haddana la isheshiyo, laakiin laisma feedhayo. Aniga aloo sidan baan u leeyahay buu leeyahay, dee wuxuu soo uu akhrinayaa taariikhdiisii iyo jiritaankiisii iyo siday ku aasaasantay. Adiguna shalay baad ii imato, hebel baa kobaha kaaga bedelo, abaagara ahaado, odayo Oroma ahaado, ama dad Oromaa ku dejisay. Adeer, taariikh baa liis baa laisku baaranaya baasho xaqiiqdii runta marka beerka lasii geliyay. Imika Oromo qodob, Xamashidu qodobo badan inagu afuufaysa, way qanacday. Kaaramarnay way qanacday. Taallooyinka Etoobiya iyadu halyeyga un tahay, dadka kale halyeyga ahayn, way ku qanacday.
Waa wadnaa taariikhdaas, waa wadnaa adeerte. Waxaa waxyaabaha aan doonayn dadki inay ogaadaan ka mid tahay Mililik ayay nagu wareersheen. Mililik bay nooga dhigeen inuu yahayba halgamaaga keliya ee jira Etoobiya.
Anu sayidkaa lagu sameeyaa yidhi Gondar nin Xamashiya waa ka booday. Waxaad ka sheekaynaysaa?
Maya, anigu sayidka waxaaban doonayaaba in Addis Ababa laga taago, Kandirraba inta laga qaado Addis Ababa waa in Addis Ababa laga taago. Maxaa?
11 baan qortay.
Maxaad qoratay?
11 baan qortay ood meeshan imika Adwa lagu leeyahay geesiyada lahay. War waxbaba kuma lihi aniga, geesiyadaydu lamaba tirin baan ku lamaba qorin weli, liisba layguma darin. Ragga rag laba reerun baa meesha ku sharaxan.
Marka waxaa leedahay meeshan Awduul leeyahay sayidka waa in garab dhigo oo Ingiriis la dagaalamay ninki.
Taariikh dhammaystiran oo museum kaloo taariikh dhammaystiran oo anigana taariikhiyadaydii iyo geesiyadaydii, Allah u naxariistay Cali Shucaaca oo adaba u dambeeyey baan u qortay.
11 baa qoratay.
Macal Cali Shucaaca u dambeeyey, Allah u naxariistay, baan qoray baan ku waxaad ka sheekeynaysa kuwii hore.
Bal 11-kaa qortay noo sheeg.
11-kaa oo sayidkaa ku jira.
Haye.
Oo salaintii Karamare lagu raadiyo, Muxidiin Nadawaa aabihii baa ka mid, Sultaan Abdiraxmaan odaygii bedaa ka mid oo Ugaas Xasan baa ka mid oo ilaa Axmed Gurey oo meel baan reebay.
Raggeedii. War waxaan ku niri meeshaa joogtay nin baa naga joog, nin baa nolo jooge. Waan kaaga mahad celinayaa, waan isku soo noqon doonaa hadday wax isbedelaan. Doodaha dhinaca kale ee dadka kalete fikirka kalete qabana waan keenaynaa. Bahashan ilaa intay ka dhammaanayso waxaan go'aansanay Dhabtabi ahaan in aan barnaamijyadan wadno toban ilaa inta ka xirmayso. Markay xidhantana dee waan ismacssalaameynayna. Marka jazaakum Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay Axmed adiyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysaba aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.